Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo waxay gaadheen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisu markay halkaasi gaadheen kadib uu madaxweynuhu dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo laga fulinayo Boosaaso. Wariyaheena magaalada Boosaaso Adna Abshir Faarax ayaa warkaasi faahfaahintiisa kasoo dirtay Boosaaso.
Maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, wasiiro, ururada bulshada, ganacsato, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso ayaa ka mid ahaa dadkii maanta duleedka magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland kusoo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wafdigaasi oo ay ka mid ahaayeen ku-xigeenkii madaxweynaha dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalka Soomaaliya. Soo dhoweyn iyo ismarxabeyn kadib, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhagax dhigay buundo ku taalla duleedka magaalada Boosaaso, isagoona halkaasi kula hadlay shacabkii goobta ku sugnaa, sheegayna in buundadani ay muhiimad gaara u leedahay shacabka ku nool magaalada Boosaaso iyo kuwa reer Puntland.
Runtii farxad weyn bay noo tahay aniga iyo madaxweyne gudoomiyaha baarlamaanka iyo wafdi kale noola socdayba in aanu dhagax dhigno buundadan quruxda badan. Waa ii muuqataa iyadoo dhisan bay hadda inay wanaagsanaan doonto, faahfaahinadaan ka arkaa. Waan rajeynaya inay noqoto runtii isbeddel ka muujiso magaalada iyo nabadgelyada iyo maaragtay safetyga ee dadka waddada ee qaadaya. Waan ka xunnahay hadda inay hadda muddo jabnayd, waana aad baan uga mahadnaqaynaa isbeddelka Boosaaso ka muuqda. Waa noo muuqdaa wasiir Yuusuf Dhado intuu gobolka yimid isbeddel dhab ah oo nabadgelyo iyo mid maamul iyo mid maxaa la yidhahda ijtimaaciya intaba waa uu suubiyey. Waa bogaadinaya, aad baan u bogaadinaya. Sidoo kale maamulka cusub oo runtii iyana ay ka muuqato isbeddel inta ay yimaadeen muuqato inuu ahaa isbeddelkii Boosaaso u baahnay, isna waa muuqdaa. Meeyarka cusub iyo councilka cusub iyana waa bogaadinaya.
Intaasi kadib madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdigiisa ayaa dhagax dhigay soolarka ku shaqeeya cadceedda oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in layrarka soolarka ay muhiimad gaara u leeyihiin in laga hirgeliyo magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isaguna maamulka gobolka Bari iyo kan degmada magaalada Boosaaso uga mahadceliyey horumarka ay ka wadaan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.
Waxaan idiin sheegayaa waddankan deeqaha caalamiga ah oo imaanayaahi badanaa waxay u badnaan jireen in lacagtaa la geliyo wax aan dadka wax taraynin. Annagu marka waxyaabahan codsannay bay ka mid ahayd markii naloo yimid iyo layidhi barnaamijka maxaad samaysaan, waxaa ka mid ahaa barnaamijka ceelasha oo ahaa Water for Peace, dadku inay biyo helaan, inaan wax badan gelino. Sidoo kale nabadgelyada, nalalkani waxa ugu muhiimsan ay qabtaan waxaa weye inay nabadgelyada ka qayb qaataan. Meeshii nal jiro badanaaba way adag tahay in crimeska dambiyadu ay ka dhacaan. Marka muhiimadda u weyn aan ka lahayn waxaa weeye, sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay, in lagu ilaaliyo nabadgelyada magaalooyinka, lagu ifiyo quruxda magaaladan ay ka qayb qaataan.
Intaasi kadib wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland ayaa loo galbiyey aqalka madaxtooyada ee magaalada Boosaaso, halkaasoo warfidyaanada ay kula hadleen madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Came iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka Puntland.
U diraya shacabka Boosaaso intii horaan soo marnayna runtii intaas waa ka darayd oo dadku meel joogayba waxaan arkayay meelo yaryar oo aan 10 guri ahayn oo dadkii deganaa bannaanka taagnaayeen. Marka madaxweynuhuna waxay la tahay wuu arkaa, annana waa aragnaa. Annagu haddaan goo shacabnahay waxaanu ku farxaynaa shacabku markuu saa yeelaba wixii ay noo soo dirsadeen inay fiican tahay baanu aragnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynaha, saraakiisha ciidamada gobolka iyo degmada, kasoo qaybgalayaasha shirkan, bahda saxaafadda, inta nala joogta iyo inta daawanaysaba waa idin salaamaynaa. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii ilaa iyo Garowe markaanu ka soo baxnay ilaa aanu nimi Boosaaso dadweynuhu ay taagnaayeen muxuu ahaa laamiga, iyadoo soo dhaweynayaan dowladda.
Taasi waxay ku tusinaysaa baahida dadweynuhu ay u qabaan dowladdooda iyo wada shaqaynta ay leeyihiin. Waxay la tahay mahadnaqa asalka ah madaxweynihii baa jooga. Waxaan rabaa inaan isaga ku soo dhaweeyo. Madaxweyne, ku soo dhaweeyo.
Ugu horeeyaan mahad gaar ah aan la koobi karin ayaan u jeedinaynaa dadweynaha reer Boosaasood soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee wanaagsanayd, muujinaysay shucuur wadaninimo, noo muujisay kalsooni. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddii ay shacbigu soo dhoweyntoodu culayskeedana waa leedahay, oo waxa weeye shacbigu soo dhoweyntiisu waxa weye in loo khidmeeyay rabaan, in loo adeegay rabaan, in si daacadnimo ah wadaninimo ku jirto waajibka dastuuriga nala saartay aan u gudano waye. Waxay noo sheegayaan, fartiin bay dirayaan dadku shacbiga.
Magaalada Boosaaso oo ah isha dhaqaalaha Puntland ayaa waxaa kusoo qulqulaya mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo doonaya inay ka qayb galaan furitaanka garoonka caalamiga ee yeelatay magaalada Boosaaso. Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.